Saakay runtii waa maalin weyn oo farxad noole. Waxaan u soconnaa safar gaaban oo muddo asbuuca oo aan ku tegi doonno, Ilaahay hadduu yiraahdo, dalka Turkiga, annagoo maaragtay u soconno maaragtay aqoon isweydaarsi iyo aqoon kororsi ay noo fidiyeen hay'ad oo la yiraahdo Hear Women oo ay hogaaminayaan dad Soomaaliyeed. Waxaan ka koobannahay 20 gabdhood oo labada aqal ah. Runtii taasna waa farxad kaleentood maanta annagoo wada jira oo wada soconno inaan maaragtay safarkaas aadayno haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaanan maanta u soconnaa labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare labadooda oo si wada jir ah. Waa markii ugu horeysay oo aan wada jir ku baxayno. Waxaan rajeyneynaa maanta way bilaabatay, wixii hadda ka dambeeyay inta badan in shaqadeenu ay wada jir noqoto, waayo waxba ma kala nihin, laba golaa nahay oo labadii goloba dalka inay u wada shaqeeyaan laga rabo, waajibaadkooda gutaan, dadkeena iyo shacabkeena aan horumarkooda ka shaqeyno, haweenka horumarkiisa aan ka shaqeyno, waxaasoo dhan baana laga rabaa. Saas darteed wadajirkeenuna waa qeyb u weyn dalka iyo dadkaba wax tarayo.
Maanta waxaan ku soconaa wafdi aada u ballaaran oo 20 xildhibaan oo aan tegeyno oo wada gabdho ah oo aan ku tegi doono dalka Turkiga oo aan insha Allahu tacaala aan kasoo aqoon kororsan doono. Hear Women waa dhageysa haweenka, beri ayaa noogu soo horeyso shirka ugu horeeyo aan galaynaa. Waxaan soo laabanaynaa 3da bisha hadduu Ilaahay karaalo noqdo. Seminaarka waxaa lagu baranayaa calaaqaadka siyaasadeed, dhigooda wadanka leh, xiriir caalami, saaxiibtinimo inay soo sameystaan, in lasoo barto sida adduunweynaha ay u kaambeyn gareen ama gabadhaha ama ay usoo noqon lahaayeen.